Waaya, laba muuqaal idin wadaa. Labada muuqaal waxaa labadaba duubay diyaaradaha droniska ah. Dabcan waa aragtaan muuqaalo fara badan oo Iiraan ka soo baxo oo diyaaradaha daroonka Maraykanka ay qaadaan ayagoo wax burburinayo. Ciddaas ayadana ma yareysato. Khubarada militariga Java waxay bilaabeen inay wax ka qoraan, documentary laga diyaariyo dagaalkan socdo hadeertaan ee Iiraan iyo Maraykan Israa'iil u dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalka koowaad. Muuqaalkan koowaad dabcan waxaa idinkaga muuqdo diyaarad daroon ah oo camera ay ku rakaban tahay. Waxay diyaaradda dul heehaabaysaa ee saldhig ka mid ah saldhigyada Maraykanka, ciidamada Maraykanka ee joogaan ee Ciraaq ayaa idinkaga muuqdo. Waxaa kaaga daran, hadda 10 sano ka hor haddii arrinkan lagu sheegi lahaa, waxay kula noqon wax fictional, wax filin la jilo oo laakiin run ahayn camal ay kula noqon lahayd. Dabcan kamerada daroonta ee duubeys waxaa kaaga muuqdo in ayadoo dul taagan saldhig military ee Maraykan inay raadinayso meesha hubka uu ku jiro. Diyaaradda guryo badan ay ka soo siinee, qolal badan ay ka soo siinee, maadaama saldhig uu ballaaran yahay. Meesha yarta iska heehaabaysaa, waxay ugu dambeyn ku dul habsanaysaa ama ku qarxaysaa meesha daroontaas ay isleedahay halkaasaa M16ka iyo bambooyinka ay ku jiraan, si hawadeeda u kiciso. Waa cajiib, waa diyaaraddii oo saldhig iska dul heehaabayso. Dabcan difaacii ee cirka ee Maraykanka meeluu jira anaga ma naqaano. Waaya, taas waa taas, cajiib ma. Muuqaalkan kale asagana dabcan waxaa idinkaga muuqdo diyaarad tii la mid ah oo ayadana daroon ah oo dul heehaabayso. Hee, meeshaanay uga halis badan tahay. Waa safaaraddii dhammeed ee Maraykanka ee Ciraaq waay, safaaraddii dhammeed waay. Way dul heehaabaysaa sida ujeedaan. Guryahaasoo dhan waa meesha diblomaasiyiinta ay degan yihiin, waa xafiisyadoodii, waa meeshii viisaha iyo lagu bixin jiray. Waxaa laga yaabaa xoogaa sheekayro qosol haddaan ku daro, Maraykanka fiisayaasha dad badan u diidaa mogta, Carab ha noqdaan, Soomaali ha noqdaan. Waxaa laga yaabaa xariifka daroonka maamulaayo oo gurigiisa fadhiyo oo laptopka u furan yahay, xariif hadda kahor fiisa loo diido yaa macquul. Okay, intaas waa iska kaftan, laakiin sida ujeedaan diyaaradda xaqiiqatan waxay dulmaraysaa guryihii diblomaasiyiinta iyo dadkii safaaradda ka shaqeynaya oo gebigooda Maraykan ah, laga yaaba qaar Ciraaq inay ku jiraan. Adiga gebi ahaanba iska dul heehaabayso safaaraddii, dariishaday rabto ka geli karto. Waayahay, maxaa idinkugu soo qaadanaa labada muuqaal? Caawadan ayay taariikhdan socotaaba. Caawadan haddaa isweydiinaysa caawa maxaa socdo, dabcan waxaa socdo isla waxa hadda aragteen, droniskan qarxo ee meelaha ku dul habsado. Inta badan idink waxaa aragtaan kaamirada dadka ay qaadaan, taleefanadooda ay ku qaadaan, mogtahay, laakiin daroonta laftirkeeda kaamera ku xiran. Markay qarxeyso, markay meel gelayso, markay sawirey qaadanaysaa, waxaasoo dhan dad analyze gareeyo oo militariga khubara aha jiro. Safaaradda, saldhigga, wixii oo dhan la kala fahmaa, la kala dhigdhigayaa. Dagaalkan kaamirooyinkan oo dhan waxaa hagareynaya Shiine, Ruush, Maraykan laftirkiisa wuu ku jiraa, Iiraan way ku jirtaa. Marka dagaalka dhan wuxuu noqday xogihii ha la hado, kamera meel walbo, sida dabcan aa ujeedaan aa qabanaysa. Waa sababta Carabta, dalalka Carabta ah ee haddeertaan gebi ahaanba u joojiyeen in taleefanka gacanta ah camera looga qaado meelaha ay wax ku qarxayaan. Xabsiyaa tahay haddii lagugu qabto Dubai iyo Baxreen iyo meelahaas. Waaya, marka dagaalka waa dagaal cajiib ah xaqiiqatan, oo waxaase laga yaabaa haddii saan ay kusii socoto oo Iiraan kaamerooyin ka duubad safaaradii Maraykanka, saldhigyada Maraykanka habeen iyo maalin saan ay kusii socoto, wasiirka difaaca, wasiirka la dhihi jiray wasiirka gaashaandhigga Maraykanka inuu iscasilo oo cadaadis fara badan ku imaado ayaa macquul ah. Sababta waxaa la dhihi doonaa, waxaan maxaa ugu diyaar garoobi weyse? See saldhig dhan Maraykan uu leeyahay, see safaarad dhan cid intay drone soo dirto iska soo socoto qolkii ay rabto iska geli karto, sidee ku dhici kartaa? Marka intaas raba inaan idinla qaybsado waxyaabaha cajiibka ah dagaalkan socdo ee lagu arkay ayay ka mid tahay, waxyaabaha lagu dagaalamayo gantaalada iyo wax kaaga sii daran droneskan yaryarka ee raqiiska ah ee kaamarooyinka casriga ay ku xiran yihiin oo qolka aad jiiftid iska sawiranayo hadday rabtan ku dhex qarxayso. Waaya, maxaa soo kordhay marka? Ninka Trump ah waxaa soo kordhay maanta, ninka Trump ah oo go'aansaday inuu xoog isticmaalo si uu u furo marinka Hormuus. NATO waa ka diiday, Midowga Yurub wuu diiday, war xitaa Uganda way diiday, laakiin laba cidaa aqbashay. Laba cidaa Trump waxay ku leedahay waa diyaara u nahay inaan ku caawino, militariga iyo ciidanba aan kugu caawino. Yaa waa ayo labadaas cid? Waa ciddii awda taqaaniin Israa'iil ah iyo cidda kale awda taqaaniin Imaaraat Carab ah. Yes, Imaaraad Carab wuxuu yidhi anigana diyaar xaggay, sida ugu jeedaan saxaafadda ay qorayso. Marka intaasaa soo korortay Trump oo NATO iyo Yurub ay ka diideen in wax garab ay ka siiyaan waa furitaanka iyo isticmaalka awood military sidii loo furi lahaa dariiqaas Hormuus. Aragna marka, aragno, ciyaar ciyaar ma aha marinka Hormuus. Iiraan muddo 40 sana ayay ka shaqaynaysay aagaas oo waxay ogeyd maalin un in dhibaatana oo kale imaan karto. Koley way kasii baaraan degtay Iiraan, doqon ma aha. Maalmaha soo socdo alla leeya waa ka xiisi badan yihiin maalmihii lasoo dhaafay. Yahay dagaalka socda Bariga Dhexe, qodob weyn ayaa kusoo kordhay. Ninka ugu horreeyey ee mas-uul sare ah, xil sare xil ka hayay dalka Maraykanka, ayaa markii ugu horreysay dagaalka Maraykanka uu Iiraan la galay awgeed jagadii iskaga casilay. Ninka idin hor yaalo magaciisa waxaa loo yaqaanaa Joe Kent ama Joseph Kent. Wuxuu ahaa madaxii dhammaa, wuxuu ahaa isuduwaha qofka ugu sarreeya, madaxa hay-adda ee la dagaalanka argagixisa, waxa loo yaqaano counter terrorism, ee hoos imaato CIA da. Ninkaa marka waa ninkii ugu horreeyey mas-uul xil sare ka haya dalka Maraykanka ee isaga tago jagadiisa ama xilkiisa, sababo la xiriira in uu leeyahay dagaalkan waaba dagaal qalad ah. Waxyaabaha uu ninka odaga ah jagada uga tegey oo xusay, saa ujeedaan, wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu leeyahay dagaalkan Israa'iil ayaa ka caqli badsan Maraykanka oo dagaalka gelisay, iyadoo wadahadal uu socdo, sheekada meel fiican ee marayso, waa laga caqli badiyey. Marka sheekadan ama dagaalkan oo dhan Maraykanka umaba diyaarsanayn inuu galana ma ahayn. Fiiriya, ninkan waa inaa fahantaa, wuxuu og yahay xogo aad muhiim u ah ayuu ninka hayaa, ninka Joe Kent, xogo muhiim ah oo la xiriiro dagaalka. Waa nin anaga waxaanan arkin arka waay asaga, maadaama jaga sare uu hayay Iiraan iyo xaalka sida uu soo. Wax kaaga sii daran, ninka odagaa maanta jagada ka tegey, inta uusan xilkan qabanin wuxuu ahaa askari Maraykan kuwa saraakiisha ugu sarsareyso. Wuxuu kasoo dagaalamay dhul fara badan, Ciraaq, Afghanistan, Kuwait, ilaa xitaa Jabuuti mar fadhigiisa uu ahaa. Ciidamada Maraykanka saldhigyada ay ku leeyihiin Carabtii oo dhan, Sacuudi adhin, Kuwait adhin, Ciraaq adhin, Baxrayn adhin, Qatar adhin, Jordan, kulli wuu joogay, wuu tegey. Ninka marka waa nin wax badan og waay. Xaalkuu fiiriyey, Trump baana soo magacaabaya, wuxuu ka mid ahaa kooxda Trump buu ka mid ahaa. Maanta iskaga tegay jagadii. Wuxuu leeyahay dagaalkan Israa'iila naga caqli badasay oo najiida na gelisay, annaga inaan galna maba ahaanba. Waa ko. Wuxuu kaloo leeyahay halista la sheegayay ee beenta ee la abuuray ee Iiraan halis soo wada iyo Iiraan halis ku ah iyo waxaas dhan waa ka kacu leeyahay. Sida ujeedaan, waxba kama jiraan waayo oo Iiraan wax halisa ay soo wada ma leh. Dagaalkan wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, annagaa bilawnay ee Iiraan ma bilaawin dagaalkan. Dagaalkan Maraykana ka mas-uul ah, wixii dhinto, wixii qarxo, wixii asagaa ninkaasaa soo qoray. Waayahay, waxay u tahay waa tallaabadii ugu horreyso halis ku ah dowladda Trump gudaha. Waxay u muuqataa kooxdiisa laftarkeeda in laba ay u kala jabto. Kuwo aad u tira yar oo dagaalka taabacsan way jiraan. Waa inaa fahantaa, xisbiga Trump uu ka tirsan yahay waxaa loo yaqaanaa xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga waxaa kasoo dhex baxay dad aad u tiro badan oo Trump xisbigiisa ah ee dagaalkan diidan, qaladba u arkaba. Maxaa anaga khataatadan iyo dhibkan noo gelinaysa Trump? Israa'iil dagaalkeeda waaye, iyada ha la boodboodo, iyada ha iska celisa deerato, laakiin anaga ina laga caqli badiyo, nala jiido, dagaalka nala dhex geliyo, meel hadda aa oga baxnana ma leh. Warka idiin soo kooba marka, mas-uulka ugu horreeya iscasilay. Aniga ayaa hadda idiin caddeynayo in iscasilaadan aysan ahayntii ugu dambeysay. Rag fara badan oo jagadan ka tegi doono iyo dumarba maalmaha soo socdo. Haddii dagaalka saan uu sii ahaado, waa arki doontaan rag fara badan oo xilkooda iskaga tegayo, iscasilaadii oo badanayso iyo Trump oo dowladdiisa meel xun dabcan ay gaari doonto hadduusan saan wax ka bedelin. Waayahay, taas waa egeysaan soo maaha. Waxaa kaloo soo kordhay, Israa'iil mar alaali markay dareento in Maraykanka uu arkay qof Iiraan ah ama mas-uuliyiinta Iiraan ka mid ah oo wadahadal lala geli karo, qofkaas way dishaa Israa'iil mar alaali markii la arko. Hadda tusaale idin siina, saaka sidaa ogtihiin saxaafadda o dhan waxay ka hadlaysaa khaarijinta la khaarijiyey Cali Larijani, ninka cuslaa maalmahan oo dhan sheekooyinkiisa iyo waxyaabaha uu qoray idiin soo bandhigay. Wuxuu ka mid ahaa ninka odaga ah mas-uuliyiinta dowladda mas-uuliyiinta Maraykanka ninka ay farmuuqayeen oo islahaayeen ninkaa waa nin caqli badan, ninkaas waa nin caqli badan, ala hadalno, ala fariisano. Iiraaniyiinta kuwooda ugu caqli badan oo ku jira, la fahmi karo oo lala sheekaysan karo, waa baysaani xariif waay. Yaa dhahaayo? Mas-uuliyiinta Maraykanka dhahaayo. Israa'iil ha ka daba tagtee, Oo sida wararka ay sheegayaan ha qaarajus ninkii. Nin alaali ninka la far muuqo oo laisdhihi karaba Maraykan iyo ninkaasa is afgaran karo waa la dilaa. Yaa dilaayo? Israa'iilaa dilayso. Mossad iyo waxbaa meelaha u joogjoogo, waa la qarxiyaa ninka odaga ah. Horta intaanan kuwa kale u gelin, ninkan wariyaha ah, wariyahan BBC da la shaqeeya ee kusoo qoray Twitterka sidaa ujeedaan, wariyaha laftirkiisa oo Ingiriis ah oo BBC da la shaqeeya ayaa wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Larijani dhowr jeera is aragnay. Waa nin caqli badan, waa nin garaadkiisa u sareeya, xariif lala xariiftami karo waayo. Waa nin xariif ah oo lala xariiftami karo oo la dhihi karo Cali Larijani haye warka si qadiidda ku weyn waa sax. Iiraannimada qadiidan ceeb ma aha, qof walba in qadiidiis ay ku weynaato waa wax muhiim ah." Ninkaa odayga ah markaa nin caqli badan, qadiidda ay ku weyn tahay, laakiin haddana adduunka la xariiftami karuu ahaa. Israa'iil waxay leedahay waa dilnay. War odayga weynaa Khamenei cunugiisa hadda kan hadda jagada loo dhiiba ka mintidsan, laakiin odaygii aaba roonaaba dadka la hadli jiray, odaygii aaba roonaaba oo Yurub intuu waco ee Ruushka la hadli jiray, Shiinaha la hadli jiray, oo wada xaajood lala xaajoon karayba. Odaygaa beesaani ahaa. Mid ka mintidsanaa hadda yimid, odaygii dileen, odaygii ay dileen. Waaya nio marka dabcan waxaa idiin muuqanayso Israa'iil dagaalkan Trump bay uga faa'iidaysanaya doqonnimadiisa. Trump doqonnimadiisa uga faa'iidaysanaysa. Way horboodayaan, marba dhinacay ula boodayaan, asagana waa iska daba socdaa ilaa hadda. Laakiin aniga markaa qiyaasay hoosuu ka karkaraya ninka odayga ah. Markii iscasilaada hadda bilaabatay sii badato, waxaa arki doontaa Trump oo dhahayo: "Fiiri Iiraanay, waxaad samayso, aniga waa iga guulaysata, waa soo baxay banaanka, Maraykankaana joogaa, markabkayga hadda." Markabkii weynaa waa aragteen saaka, waa maqasheen saxaafadda, Gerald Ford kii weynaa diyaaradaha qaadayay dabaa ka kacay. Dabcan Maraykanka wuxuu leeyahay dabkaas gantaal ma ahayn, Iiraan waxay leedahay anagaa duqeyne. Adigu waxay noqotaba, cidda runtii noo sheegaysa ma naqaano, laakiin markabkii iskaga soo cararay meesha, Greegu dib ugu soo laabtay. Marka sheekada waxay u muuqataa in gudaha Maraykanka, gaar ahaanba xisbigii dhammaa ee Donald Trump oo la aaminsanaa inay iswada wataan, labaa loo kala jabay. Bash dagaalkan inuu qalad yahay ayaa soo baxday.